Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Arooryaada Subax Wanaagsan. Hadahan oo kale ay dhegeystayaal kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan iyo suugaantii qeybta ka ahayd aynu dhegeystayaal soo qaadan doonaa muddada aynu ku guda jirro barnaamijkeena Arooryaada Subax Wanaagsan. Halkaad nagala socotaana waa Radio Hargeysa.
Kubahal maray beer kumahay go'aye kubahal maray beer kumay go'aye.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobka koowaad ayaynu soo qaadanayna waxaynu ku eegaynaa faa'iidooyinka biyaha baddu u leeyihiin caafimaadka. Biyaha baddu faa'iidooyin badan ayaa ay u leeyihiin caafimaadka jidhka iyo maqaarka, waxaana ay dawo aada u tayo badan ka yihiin cudurrada ku dhaca xaglaha, romatiisanka iyo cudurrada maqaarka ku dhaca sida xasaasiyadda kala duwan ee maqaarka ku dhaca. Waxa ay khubaradu si gaar ah ay hoosta uga xariiqeen in biyaha baddu ay caafimaadka aada ugu fiican yihiin marka uu heerkulkoodu yaro diiran yahay oo ah xilliga xagaaga. Khubarada arrimaha baadhitaanada ku sameeyey sida iftiiminta qaabka ay biyaha baddu ugu fiican yihiin caafimaadka ayaa sheegaya laba sababood. Biyaha baddu waxa ay yareeyaan miisaanka jidhka, sidaasi awgeed waxa ay hoos u dhacdaa culayska saaran xaglaha, laabatooyinka xubnaha oo inta badan culaysku keeno. Marka uu qofku biyaha badda dhex galo ilaa inta qoortiisa ka hooseysa ay qarsoomayso. Waxaa miisaankiisu noqdaa 6% ilaa 10% keliya inta uu markii hore miisaanku ahaa, taasi oo fududaynaysa in xaglihiisu si sahal ah u dhaqaajin karo, jimicsiyo badanna samayn karo. Taasi haddii uu joogteeyo si aad ah u tiro badan miisaankiisa ayaa uu u ridaya. Biyaha badda waxaa ku jira maadooyin aad jidhka muhiim ugu ah, waxaana ka mid ah sodium, calcium, chlorine, potassium, kuwaasi oo marka ay xaraaradda biyuhu gaadho 30 ilaa iyo 35 digrii inta ay maqaarka u gudbaan hoos u gaadha xaglaha qofka. Ugu dambeyntii waxay khubradu caddeeyeen in biyaha baddu ay maqaarka kusoo kordhiyaan dhalaal iyo in midabka dabiiciga ahi furmo, waxaana ay dhisaan, furfuraan, firfircooni badanna ku abuuraan habdhiska muruqyada ee qofka ee caruur iyo ciroole labadaba. Waa tahay dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Aan soo qaadano qodobka labaad iyo barnaamijkeena Arooryaada Subax Wanaagsan. Maxaa u sababaa in dadka qaar ay ku adkaato cudur daarashadu? Inkastoo marar badan si cilmiya loo sheegay in raaligelintu ay u fiican tahay caafimaadka nafsadeed ee qofka iyo xidhiidhka bulshada, haddana dadka qaar waxa ay ku adag tahay in ay bixiyaan cudurdaarasho. In ay is-ilowsiiyaan ama ay si bareedh ah ay uga warwareegaan ayaa kala fudud in ay raaligelin siiyaan cidda ay ku gafeen. Daraasado badan oo ay xildheerayaasha cilmi nafsigu ay arrintani ku sameeyeen ayaa lagu ogaaday in sababo kala duwan oo qofka ku keena in uu diido raaligelinta, waxaana ka mid ah qodobo ay haweeneyda qoraaga ah ee Beth Egler ku tirisay buuggeeda The Power of Apology oo soo baxay sanadkii 2002-dii. Qodobkaasi oo uu qoraagu ku sheegay awoodda cudurdaarashadu ku leeyahay dadweynaha dhammaanba xidhiidhka ay la leeyihiin. Cudurdaarashadu sideedaba waa qofka oo qabkiisa qofeed dhinac iska dhigaya muddo ku filan qirashada gef ee uu ku kacay. Sidaasi awgeed inuu qofku qabkiisa iska dhaafaa waxa ay dadka qaar ula muuqataa liidasho iyo inuu qofku ceeb qiranayo, waana sababta keenta in dadka qaar gafafkooda u raadiyaan guuldarro ama cudurdaaro iyo sababo kala duwan, ama ay cid ku canaantaan iyaga oo diidaya inay cudurdaar cad si badheedh ah ay u gudbiyaan. Dad badan Oo gaar ahaan ragga u badani raaligelinta waxay u fahmaan inay tahay liidasha iyo hooseyn. Sidaasi awgeed, marka ay gaf galaan, waxaa lagu arkaa hadallo ay ku andacoonayaan inay saxan yihiin. Dadkani waxa ay aaminsan yihiin in marka sababta gefku ay calaamad u tahay inay mar kasta awood u sarreyso, laakiin runtu waxa ay tahay in gafafka oo raaligelin laga bixiyo lana qaato mas-uuliyadda waxaa ka dhashay in gafku ay tahay arrin muujinaysa awoodda iyo isku kalsoonaanta qofka. Dadka qaar ayaa sababta ay u diidaan raaligelintu ay tahay khajilaad badan oo ay dareemaan xaaladaasi oo kale. Waa laga yaabaa in ay dareen ahaan og yihiin muhiimadda ay leedahay raaligelintu, mise dhibaatadu waxay tahay in ay khajilaad ku beeraan awgeed ay ku dhac aanay lahayn. Waxaa jira dad badan oo inay gafafkooda raaligelin ka bixiyaan sababta ka hortaagan ay tahay cabsi ay ka qabaan in lagu diido raaligelinta, ama si dadku ku xeeran ay u arkaan qof qalad badan oo ay sababtaasi uga dheeraadaan. Waxaa kaloo mararka qaarkoodna ay ka cabsadaan in dadka kale ogaadaan gafka ay galeen ee ay qirteen, sidaasi awgeedna aanay sidii hore u ixtiraamin, iyada oo ay la tahay in raaligelin la-aantu ay keenayso inay dadku si hubaal ah ay u garan waayaan in qofku uu galay gaf iyo in laga qaldan yahay, sidaasi awgeedna aanay jirin sabab keligeed loogu xambaariyo eedda. Dad aad u badan ayaa sababta ka hortaagan raaligelintu ay tahay war la-aan iyo wacyi yaraan ka haysata raadadka ka dhalanaya gafafka ay dadka kale ku sameeyaan. Dhibaatada dadka haysata inta badan, maskaxdu waxa ay xoogga saartaa u fiirsiga iyo daymada qaladaadka dadka kale, laakiin awood uma laha inay arkaan gafafka iyo ay naftooda kala gelayso. Waa dad ay naftoodu ku weyn tahay oo aan danayn cid kale. Waxaa ka maqan dareenka la dareen noqoshada qofka. Si guud ahaan marka loo eego, sababaha raaligelinta qofka uu ku dhiirinaysa waa naftiisa oo awood u yeelatay inay isdhigto halka uu markaasi joogo qofka ay ku gafeen iyo dareenka uu qabo. Sidaasi awgeed, maadaama uu aanay xaaladaasi naftooda la jeclaan, cid kalena lama jeclaan. Dadka noocanihi waxay u baahan yihiin in ay isweydiiyaan raadadka iyo xaaladaha nafsadeed ee uu arkayo qofka ay ku gafeen. Nasiib darro, dad badan ayaa karti iyo ku dhac lahayn in ay dadka ku xeeran ay wax u sheegaan ama ay la dareen noqdaan. Dhinaca suugaanta, dhegaystayaal, iyo heesayaan idinku talagalay ayaynu markana jaleecaynaa.
Balwadaad igu reeb berigii, balwadaad igu reeb berigii, beerkaygay ku taal sidii buugey, beerkaygay ku taal sidii buugey.
Idahaydii adigu bukaba idahaydiyon kubahal maray beer kumahay go'aye kubahal maray beer kumay go'aye. Bogayga waranbaad badheedhu jarte bogayga waranbaad badheedhu darte bagahadidisho nadihi bixine bagahadidi sho nadihi bixine. Baruhur diiq dumay kawakabadhe baruur diiq dumay kawakabadhe baganahadisla
Waa tahay dhegaystayaal, heestaasi markaan intaasi kaga nimaadno aynu hore ugu sii soconno qodobadaan idinku talagalay subaxan saaka. Saaxiibadu waxa ay wadaagaan hidasidayaasha qaar. Nabigeenni Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee, waxaa laga soo xigtay xadiis micnihiisu yahay: ruuxdu waa junuud laysu soo urushay, intii iska fahantaa way midoobaan, intii isdiidaana way kala tagaan.
Xadiiskan waxa ay culimmadu ku sharaxeen in aadamuhu uu yahay ruuxda uu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegayo, oo labadii ruux ee ruuxdoodu isfahantay ay saaxiib iyo walaalo dhow oo waxwadaaga ay noqdaan, labadii isdiidaana ay kala tagaan. Haddaba maalinba maalinta ka dambaysa waxaa aadamuhu helayaa aqoon hor leh iyo faham qarniya ka hor islaamku uu sheegay, balse kuwa aan rumaysnayn ay u arkaan aqoon cusub oo maanta la gaadhay. Cilmi baadhis Maraykanka lagu sameeyey oo natiijadu soo baxday toddobaadkan aynu ku jirro ayaa lagu ogaaday in qofku qofka uu saaxiibka ka dhiganayo ama sida gaarka uga soo dhaweysanayo dadka kale uu yahay ruux ay wadaagaan hidasidayaal ama ay is-shabahaan qaar badan oo ka mid a hidasidayaashu, oo mararka qaarkood ay dhacdo inay hidasidayaashaasi yihiin ay iskaga dhow yihiin dadka ay qaraabada darajada afraad oo ah ilmaadeerka, ilma abtiga iyo habrowdaaga iyo awowyada hore ay yihiin. Cilmi baadhayaasha daraasadan sameeyey oo tijaabo cilmiya ku sameeyey 1932 qof ayaa u caddaatay in saaxiibtinimada oo inta badan ku timaada si aan ku talagal ahayn oo labada qof uun ah iyaga oo aan ku talagelin isfahmaan iskuna xidhmaan ay sababta keenaa ka mid tahay hidasidayaasha labada ruux ee saaxiibada noqonaya oo meelo badan iskaga mid ah ama iska shabaha, marar badanna ay iskaga dhow yihiin kuwa qaraabada aynu kor ku xusnay. Waxaanay arrintani marakacaysaa in saaxiibku yahay walaal aan dhiig la wadaagin, balse haddana ay jiraan waxyaabo badan oo qofka isku xidhayo oo abuur ka awood badanna ay isku xidhayso. Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaanu ku guda jiraa barnaamijkeena Arooryaad ee Subax Wanaagsan. Aynu soo qaadana dhegeystayaal qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena Arooryaad ee Subax Wanaagsan, talooyin ay khubarada cilmi nafsigu ku taliyeen in lagu daweyn karo khajilaadda. Khajilaadda oo ah xanuun nafsiya oo inta badan qofka ka hor istaagta horumar badan oo uu gaadhi lahaa ayaa lagu sheegaa sababtiisu inay tahay qofka khajilaya oo carruurnimadiisa oo aan loo diyaarin inuu la hadli karo dad tiro badan ama ka waaweyn, iyo welibana in la baro noolaanshiyaha iyo dhexgalka bulshada. Aqoon-yahanada cilmi nafsiga ayaa sheegaya in ay jiraan saddex tallaabo oo lagula tacaali karo khajilaadda, waxaanay kala yihiin: waa qofku oo isdareensiiyey inaanu keli ku ahayn dareenka khajilaadda ee dadka oo dhammi la qabaan, gaar ahaana marka uu qofku soo banbaxo nolol keensanaysa in uu la macaamilo dad tiro badan. Naftaada ha u sheegin inaad khajilayso iyo inaanay ku dhacayn inaad la hadasho ama la macaamisho dad badan ama mustawo kaa sarreeya oo kugu xeeran. Dawo kale waxaa ah in naftaadu ku kalsoonaato marka aad dadka la macaamilayso, waxaanay tani keenaysaa in dadka kugu xeeran ay kula macaamilaan si ixtiraam ku dheehan yahay, in aad ku dhiirato in la hadalka dadka aanad garanahayn, iyo in aad barato in aad si caadi ah ula hadli karto dadka kaa mustawaha sarreeya.
Bari socodkanaana dhulka igu balaadhe halisama baqaye, sidan kuugu baahnaa ku baahnaa, sidan kuugu baahnaa ku baahnaa. Adigaa qalbiga baray inuu ku buseela, adigaa indhaha baday.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii Arooryaad ee Subax Wanaagsan intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waa Khadar Nuux Yoonis oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adduunyada barkeediyo badankiisa aadmiga adu beri haraada. Adduunyadan barkeediyo badankiisa aadmiga adu beri haraada. Uusi lahaa biyo boqolaal ku ruuxban bedel kaaga dhigila ka dhigila, bedel kaaga dhigila ka dhigila. Adigaa bildhalatay ee baalka eega ada calabti ka bari igu kaa ballamiya niyadana ku beera, niyadana ku beera. Adigaa bildhalatay ee baalka eega ada calabti ka bari igu kaa ballamiya niyadana ku beera, niyadana ku beera. Miyan kaa bogsanaya sida beer la jariban, miyan kaa bogsanaya sida beer la jariban, jirku i babbanaya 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 babbanaya.
Boqolaa daraartii bartamaha habeenkii beri socodkanaanay. Boqolaa daraartii bartamaha habeenkii beri socodkanaanay. Dhulka igu balaadhe halisama baqaye, sidan kuugu baahanaa ku baahanaa, sidan kuugu baahanaa ku baahanaa. Adigaa qalbiga baray inuu ku buseela, adigaa indhaha baday inay ku basaasaan niyadaba ku beere, niyadaba ku beere. Adigaa qalbiga baray inuu ku buseela, adigaa indhaha baday inay ku basaasaan niyadana ku beere,
Bel hayaantan badigob karaacadaada baylaka ilaashta. Sida bel hayaantan badigob karaacadaada baylaka ilaashta. Basanbaaska caashaqa birta ula duljooga hadduu bahalu soo dhaco, soo dhaco, hadduu bahalu soo dhaco, soo dhaco. Adiga bildhalatay ee baalka eega ada calabtu ka baray igu ka ballamiya niyadana ku beera, niyadana ku beera. Adiga bildhalatay ee baalka eega ada calabtu ka baray igu ka ballamiya niyadana ku beera, niyadana ku beera. Miyan kaa bogsanaya sida beer la jariba, miyan kaa bogsanaya sida beer la jariba, iku babaraya, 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 babaraya.